Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, waa duhurnimo Arbaca ah, 11-ka bisha January. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qof midi ku hubaysan oo weerar ka geystay dalka Faransiiska. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Waxaan jecelnahay Dhadhaab inaan ka samayno qalliin 500 oo bukaan ah, 450 dad waaweyn ah iyo 50 ciyaal maan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa qorshe boqolaal qof indhaha loogu fiiqayo xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan TPLF oo hubkeeda ku wareejisay militariga Etoobiya iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan muddada nusaca ah ee soo socota haddii uu Eebba idmo barnaamijkeenna oo uu isku soo dubariday Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ha yeeshe ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Foos Ciid ayaa noo warramaysa. Foos.
Mahadsanid Faarax. Kremlinka ayaa si taxadar leh uga falceliyey wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay qabsadeen magaalada Soledar ee dalka Ukraine. Afhayeenka madaxweyne Putin ayaa dadka ku booriyey in aysan ku degdegin hadalladan oo kale. Madaxa kooxda calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ee Wagner ayaa sheegay in ciidamadiisu ay hadda gacanta ku hayaan magaalada. Ukraine ayaa sheegtay in dagaalka uu halkaasi kasii socdo. Jabhadda Tigreega ee ka dagaalanta dalka Itoobiya ayaa bilaabay in ay soo wareejiyaan hubkooda culculus iyaga oo fulinaya heshiiskii nabadeed ee bishii Nofembar. Kormeerayaasha Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey tallaabada hub wareejinta ee Tigree. Uganda ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay cudurka Ebola oo dilay in ka badan 50 qof. 42 maalmood ayaa kasoo wareegtay iyada oo aan kiisas cusub haatan la xaqiijin. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Peru ayaa furay baaritaan ku aadan madaxweynaha iyo wasiirada ugu sarreysa ee dalkaasi, taasi oo la xiriirta howlgallada ka dhanka ah dibadbaxayaasha dowladda looga soo horjeedo. Eedaha loo haysto ayaa waxaa ka mid ah xasuuq iyo dil. Madaxweynaha Indoneesiya ayaa sheegay in taariikhda casriga ah ee dalkiisa lagu arkay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo baaxad leh. Joko Widodo ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xadgudubyada isdabajoogga ah. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay raaligelin iyo cadaalad. Khudbad uu jeediyey Master Widodo waxa uu sheegay 12 xaaladood oo uu ugu yeeray xadgudubyo waaweyn, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay dhibanayaasha.
Dengan pikiran yang jernih dan hati yang tulus, saya sebagai kepala
Anigoo isticmaalaya maskax nadiif ah iyo qalbi daacad ah, waxaan ka hogaamiyaha dalkan ahaan qirayaa in marar badan ay dhaceen xadgudubyo bani'aadanimo oo aad u waaweyn.
Dan
Waxaana aad uga qoomameynayaa in ay dhaceen tacadiyo bani'aadanimo oo culus. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku waxyeeloobay iyo qoysaskooda. Sidaas darteed, ugu horreyn dowladda iyo aniguba waxaan isku dayaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda dhibanayaasha annagoo caqli adeegsanayna, islamarkaasna aan ka gaabinayn dadaalada dhinaca cadaaladda.
Secara adil dan bijaksana tanpa menegasikan penyelesaian yudisial.
Lix qof ayaa ku dhaawacantay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay mid ka mid ah xarumaha tareenka ee Gare du Nord ee magaalada Paris. Sarkaal ka tirsan booliska xuduudda Faransiiska ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dhaawac daran. Ugu dambeyn, booliska Jarmalka iyo dad mudaharaadayaal ah ayaa isku dhacay, kuwaasi oo mudaharaadayay ama ka mudaharaadayay cimilada. Bambaanooyin iyo dhagaxaan ayaa la tuuray iyada oo ay ciidamadu gudaha u galeen si ay u xiraan dibadbaxayaasha. Wararkii caalamka waa naga intaa, Faarax.
Foos Ciid ayaa noo warramaysay. Warkaasna halka aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Wahagaag dhegaystayaal, aan ku bilaaba ee sidii warkaba aad ku maqlayseen, lix qofood ayaa waxaa la sheegayaa dhaawacyo in loogu geystay gudaha maxadad ka mid a maxadadaha tareenada ay ka baxaan ee ugu waaweyn ee magaalada Paris ee la yidhahdo Gare du Nord.
Mid ka mid ah dadka dhibaatada loo geystay oo ah askari ka tirsan ilaalada xuduudaha ee Faransiiska ayaa dhaawaciisa waxaa la sheegaya inuu aad u daran yahay. Booliska ayaa waxa ay toogteen qofkii weerarka soo qaaday, saddex xabadood ayay ku dhufteen ayaa la sheegayaa, waxaana qofkaasi soo gaaray dhaawac iyada oo markaa kadibna la qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiskana waxa uu sheegay qofkaas haybtiisa in aan weli la garanayn, iyadoo aan laga helin wax dokumentiya, baaritaanna uu iminka soconayo. Arrimahaas haddaba waxaa goor dhaweyd iga warrantay weriye Khadiijo Maxamed Jimcaale oo markaasi degan magaalada Paris.
Haa Faarax Lamaane, sida ay sheegayaan wararka ay kasoo baxaya booliska dalka Faransiiska, gaar ahaan kuwa ka hortaga dembiyada waaweyn ee Gare du Nord, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay saaki aroortii 6:45 miro ay qabteen nin lix qof mindi ku duray, mid ka mid ahna uu yahay dhaawac halis ah.
Marka ma la og yahay ninkan dhibaatada geystay iyo waxa uu yahay?
Ninkan booliska ayaa markiiba dhaawacay, isagana dhakhtarka ayaa si deg deg ah loo geeyey. Baaritaan ayaa socda. Dembigan ayaa waxaa loo arkay inuu yahay iskuday dil, xeer ilaaliyaha qaranka sida uu sheegay. Baaritaan ayaa socda, Faarax.
Waayahay, marka dadka waddanka Faransiiska, maadaama xilliga weerarka uu dhacay aroortii hore ay ahayd, sidee u arkeen arrintan?
Sida la og yahay, bishii hore sidoo kale arrin sidan oo kale ayaa ka dhacday magaalada Baris. Dhibaatooyin sidan oo kale marka ay dhacaan waqtiyada xiliyada fasaxa ama laga soo noqdo ama sanadka cusub, heegan ayay booliska awalba ku jireen. Ninkan waxaa loo malayn karaa in uu maskaxda ka xanuunsanaa, laakiin sida markiiba wararka soo baxay waxay sheegayaan in uu falal argagixisanimo ah in uu ku dhaqmay. Marka waa arrin dhacda. Meesha ay ka dhacdayna waa meesha ugu weyn ee isgaarsiinta ee tareenada, oo maalin kasta 700,000 oo line ayaa ka baxa, sidaa og tahay. Leenkaasoo ah mid aad u ballaaran oo taga eerboorka weyn ee magaalada Baris iyo weliba dhammaan wadamo badan ay ku hareereysan dalka Faransiiska. Waa meel aad mashquul u ah, marka dadka halisteeda ayay leedahay. Muddo ayuuna xirnaa Gare du Nord.
Hadda dib baa loo furay maxadadaas tareenka?
Aad iyo aad dib ayaa loo furay, waa la qabtay. Dadka dhaawaca gaaray waxaa ka mid ah mid kamid ah booliska ka hortaga dembiyada oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Markiiba waa laga hortagay oo waa la qabtay asagana. Dembiilaha dhaawac ayaa boolisku gaarsiiyeen oo waxa ay ku rideen hubkii ay wateen, sida ay u fasaxayso xeerka waddankan qofka markuu isku day dil uu sameeyo, si ay u difaacaan, maadaama ay tahay meel aad u weyn oo dadweyne fara badan caalamka ay joogaan. Baaritaan ayaa socda, booliska ayaa shaaca ka qaadi doona iyo maxkamadda saacadaha soo socda.
Khadiija, waxaa iga warantaa waddanka Faransiiska waxa uu ka mid yahay meelaha dembiyada noocaana ay aad ugu soo noqnoqdeen ee sanooyinkii ugu dambeeyey. Maxaa u sababa ayaa is leedahay in dembiyadaas ay soo laalaabtaan?
Ilaa hadda ma cadda. Dembiyadan way dhacaan inta badan, laakiin mid hadda bishii 24-keedii ka dhacay magaalada Baris, weerar kan lamid ah, laakiinse oo kaa saddex qof ku dhinteen, saddexna lagu dhaawacay, Kurdiyiinta ahaa, wuxuu ahaa nin Faransiis ah. Arrintaasna lalama xiriirinin wax argagixiso amba waxyaabo kale ee la xiriira wadamada ajaaniibta ah. Tii hore cunsurnimo ayaa lala xiriiriyey, tanse booliska ayaa sheegi doona ama xeer ilaaliyaha. Sida ay arrinta u badan tahay waxay tahay magaalada Baris amba dalka Faransiiska ayaa ah meel dalxiisayaasha aad ugu badan yihiin. Xilliyada fasaxa, xilliyada dalxiiska ayaa aad loo yimaadaa magaalada Baris. Sidaas aawadeed meelaha aadka u mashquulka ee wax kasta ayaa laga fishaa. Waxaa arrintaasina gacanta ku haya ciidamada.
Khadiijo Maxamed Jimcaale ayay ahayd oo ah gabarh wariyaha oo degan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska oo iga warramaysay weerar ka dhacay mid ka mid a maxadadaha ugu waaweyn ee tareenadu ay ka baxaan ee magaalada Baris. Cabdisalaan aan iraahda ee Shaafici Aadan Jaamac oo jooga ee magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay ninka midida ku hubaysan ee Faransiiska dadka ku dooxdooxay waa mid kusoo badanaysa dunida, aan sharciga adag ee lagu xakameeyaana uusan ka muuqan. Waxaana ugu baaqayaa, ayuu leeyahay, warbalaayo hor la qabto ayay leedahay ee daba la qabto male ee ka hortaga. Waa hagaag.
Aanu aadna iminkana xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya. Howlo indhaha loogu fiiqayo boqolaal qof ayaa ka soconaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo howshaasna ay wadaan dad hore u joogi jiray xeryahaas, laakiin markii dambe u guuray waddanka Maraykanka. Sidoo kale xerada Kakuma ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale indhafiiqid noocaasa laga bilaabo, waxaana dadka indhaha loo fiiqayo ku jira carruur. Doctor Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka xeryaha ku jiri jiray ee Maraykanka u guuray, isaga oo ka mid ah sidoo kale koox iminka isxilqaantay oo isku soo dubariday hawsha indhafiiqidda. Goor dhaweyd ayuu uga warramay howlaha ay wadaan.
Waxaan ka tirsanahay Soomaalidii dhooftay, ariga Maraykanka degan hadda, kadibna dib usoo laabatay, qaliin indhafiiq ah oo free ah ka fulisa sanad walba bisha koowaad January. Waxaa bixiya hawshan qarash ku baxa Soomaalida degan ariga Maraykanka ayaa isku dardartay, ma garatay?
Imise isku soo dareen marka lacaga?
Wakti walba inta aan helno bay ku xiran tahay. Marba waxaan helno ayaan soo qaadnaa. Qofkii waxaa lagu annaga lagu fiiqaa, qofkii 100 baa lagu fiiqaa. Dhakhaatiir volunteer ah ayaana soo raacda oo iyaga aan lacag qaadanin. Marka qarashka waxaa laga bixiyaa dawada iyo hawshan ayaa laga bixiyaa iyo dadka halkan ku nool, ma garatay?
Waayahay, marka iminka qorshihiinu muxuu yahay? Meeqa qofood ayaa indhaha u fiiqaysaan?
Waxaan jecelnahay Dhadhaab inaan ka samayno qaliin 500 oo bukaan ah, 450 dad waaweyn ah iyo 50 ciyaal maan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo samayn rabnaa Kakuma oo iyana aan jecelnahay inaan ka samayno 150 qof.
Marka dadka aad sheegaysid ee Doctor Cabdiqaadir, sidee ku soo xulateen? Ma muddaa la diiwaan gelinayay oo waa laidiin sii diyaarinayay?
Dhakhtar baa degan meesha la dhaho Gaarisa oo hawshan indhaha ka shaqeeya, oo dhakhtar khaas oo indhaha ah, Dhakhtar Maxamed ayaa hawshaas noo qaabilsan inuu imaado. Markaan annaga imanayna 5 beri ka hor ayuu imaadaa ama 6 beri, usbuuc buu joogaa. Xero kasta asagaa taga, Dhagaxley, Xagadheer, Ifo iyo Dhadhaab. Asaga ayaa soo xula qofka qaliinka, daawadana siiya wixii xanuunsan.
Waxaa ii sheegtay Kakumana inaad tegi doontaan. Kakuma imise qofaa ugu tala gasheen inaad ku daaweysaan ama indhaha ugu
Waxaan jecel lahay qaliin inaan ka samayno 150 qof oo bukaan ah. Waxaa dhici karta inaan qof kasta waxaan helno daweyno, tala bixin aan samayno qaliinka, balse waxaan xilligan hadda jecel lahay 150 ay noqon haddii Alla yidhaahdo.
Xaaladaha qaarkood ee dalka ama xeryaha qaxootiga gudahooda aan waxba looga qaban karin, dibadda ma u qaadaysaan?
Qaar waxaa jira hadda aan gacanta ku hayno oo aan annaga lafteena hadda aan waxba u qaban karin. Maxaa dhacay? Way kala duwan yihiin bukaanka indhaha, khaas ahaan ilmaha. Waxyaalo badan bay leeyihiin oo kala duwan. Wixii aan inta dhakhtar khaas ayaa hadda lala socdo Maraykanka ka imaaday oo ilmaha aan ugu talagalnay. Wixii isaga mashiinka u wada aanan wax lagu qaban karin, waxaan samaynaa liis baan samaynaa. Waxaan jecelnahay inaan dib ula noqonno dadkanagi oo aan ka dhaadhicino liiska aan wadno iyo mataqaanaa qarashka loo baahan yahay. Waxaan jecelnahay inaan biidnillahi tacaala Nairobi geyno iyo meesha wax looga qaban karo.
Marka hawshan indhafiiqidda ee sanad walba la sameeyo, meeqa sanaa wadeen?
Waxaan wadnaa sanadkii shanaad. Waxaan soo bilownay 2019-ka, ilaa hadda ayaan wadnaa, sanadkii shanaad ayaan wadnaa.
Dhakhaatiir ama cisbitaallo si gaara idinla shaqeeya oo Maraykanka ku yaalla miyaa jira?
Haa, dhakhaatiir caddaana nala shaqeeya. Ilaa hadda saddex baa sanadka nala shaqaynaysa oo volunteer iyaga ku imaanaya inta sano walba na soo raaca, balse isbitaal gooni ah oo nala shaqeeya ma jirto. Inkastoo dhakhtar naga mida oo raggan hadda nala socda dhakhaatiirta ka mid ah caddaanka ah, meesha isaga oo uu ka shaqeeya oo districtkiisa uu ka shaqeeyo ay aad noo caawiyaan oo ay waxyaalo fara badan oon u baahannahay isaga uu nooga soo qaado si volunteer ah.
Adoo iisoo koobaya, marka maxaa caqabada ah ama dhibaatooyin ah oo aad la kulantaan ama howlihiinna markaa qabanaysaan idinka hor yimaada?
Runtii wax hadda dhibaato ah oo aan ka sheeganaa ma jirto. Deegaanka wuuna soo dhoweeyey, dowladda wayna soo dhoweysay, qof kasta wuuna soo dhoweeyey. Wax hadda aan leeyahay waxaas ayaa idinka idinku taagan oo aad u sheeganaysaa idaacadaha ma jiraan. Waan ku faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen deegaanka Dhadhaab, Gaarisa iyo dhammaan waddanka aan ka shaqeynayno maamulka ka jira. Waan ku faraxsannahay. Keliya waxaan dhihi lahayn bulshada Soomaalida ah oo codka inay maqasho laga yaabo, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, meesha annagaa joogna, annagaa arkayna dhibaatada ka jirta meesha. Guryaha markaan garaacayno oo aan lacagta su'aalayno, fadlan noo naxariista. Waxaan dhihi lahaa dadkaa u naxariista. Annagana ammaanadii loo soo dhiibay sida ay tahay baan u fulina biidnillahi tacaala. Waxaan jecelnahay marka qof walba oo naga mida inuu u naxariisto dadka iyaga dhibaataysan.
Hagaagkaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid ah markaasi dad Maraykanka degan, ha yeeshee markoodii hore ka ambabaxay xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya, oo iga warramayey howlo indhafiiqid ah oo halkaa ay ka wadaan. Cabdisalaan ee Kajooje oo Galdogob ka soo qoray waxa uu leeyahay: waa arrin farxad leh, waanan soo dhawaynayaa wanaag walba iyo waxqabad kasta oo lagu caawinayo dadka xeryaha ku jira. Burhaan Jacfar magaalada Muqdisho ayuu joogaa, Facebook ayuu nagula soo xiriiray. Waxa uu leeyahay: waa arrin bogaadin mudan, aragtidana waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Alle uu ku manaystay aadanaha. Weli dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacadda iminka waxa ay ku sii siqaysaa 2dii duhurnimo iyo 15 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Etoobiya. Ciidanka Tigreega ee la dagaalamayay xukuumadda Etoobiya muddada 2da sannadood ah ayaa waxa ay bilaabeen inay hubka dhigaan, iyaga oo militariga ku wareejinaya hubka culus, arrintaas oo qayb ka ah heshiiskii nabadda ee labada dhinac dhex maray bishii Nofembar. Sawirro ayaa waxa ay muujinayeen hub ay ka mid yihiin hoobiyeyaal iyo gantaallo in loo qaaday xeryo militari. Sidaasoo ay tahayna weli lama xaqiijin in gobolkaas ay ka baxeen ciidanka Eritrea ee ka barbar dagaalamayay ciidanka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa goor dhoweyd aan ka waraystay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Faaraxow, fallaagada TPLF ayaa maanta bilowday inay dhigaan hubkii culcuslaa, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii labada dhinac ay ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika 2 bilood ka hor, si uu u dhammaado colaadii saamaysay guud ahaan dalka Etoobiya ee ka socotay waqooyiga dalkan Etoobiya, taasoo qaraxday dhammaadkii sanadkii 2020-ka. Waxaana arrintani ay ka dhacaysaa magaalo lagu magacaabo Agulle oo 30 kilomitir u jirta magaalada Maqale, iyadoo qayb ka ah in hubka dhigis la sameeyo heshiiskaasi, islamarkaasna dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa iyo weliba isgaarsiinta. Taas ayay marka maanta ka socota magaaladaasi Maqale u dhow, Faaraxow.
Hubka laga hadlaya, Ismaaciil, ee laleeyahay waa la kala wareejinayaa waa noocee?
Faaraxow, waa hubka culculus, taasoo ka dhigan dhammaan gawaaridii gaashaanaa iyo gawaaridii qoryaha waaweynaa ay saaraayeen iyo madaafiicdii kala duwanaa ayaa maanta dib loogu celinaya gacanta ciidamada qaranka ee dalkan Etoobiya, taasoo qayb ka ah heshiiskii 2da November ay labada dhinac ku socdeen dalka Koonfur Afrika.
Arrintan, Ismaaciilow, yaa goobjoog ka ah oo xaqiijinaya in sidii loogu talagalay ay u dhacayso?
Arrintan waxaa goobjoogayaal ka ah, marka labada dhinac laga tago, wafuud ama xubno ka socda Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD. Kuwaas ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba la buuxiyey shuruudda ahayd in hubka waaweyn ama hubka dhigis lagu sameeyo fallaagadii TPLF ee labadii sane ee ugu dambeysay ama 18-kii bilood ee u dambeeyey ka dagaalamayey deegaanka Tigre iyo qeybo ka mid ah deegaanada Canfarta iyo Axmaarada.
Dagaalkan ee u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo TPLF intii uu soconayey waxaa aad loo hadalhayay ciidamo kale oo Eritreyaan inay ku jiraan dagaalka. Marka iyagu ma ka baxeen gobolka?
Faaraxu, waa runta. Tan iyo marka uu bilowday dagaalkii gobolka Tigree, waxaa ciidamada Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalkii sokeeye ee markaasi ka socday gobolka Tigree. Waxaase iminka soo baxaya warar sheegaya in ay ka baxayaan ciidamada Eritrea ee ku sugnaa magaalooyin ka mid ah deegaanka Tigree sida Aksum iyo Shire. Laakiin warbaahinta qaarkeed oo la xidhiidhay wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea, Yemane Gable Maskal, waxa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama uu markaasi beeniyo wararka sheegaya inay bilaabeen ciidamada Eritreanka inay ka baxaan. Sidoo kale waxaana ka hadlin dhanka waxa weeye dowladda deegaanka Tigre ama fallaagada TPLF, weli wax wara kama aysan soo saarin. Laakiin wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ciidamada Eritrea oo qayb ka ahaa waxa weeye duulaankii dagaalkii ka bilowday waqooyiga bishii November ee sanadkii 2020-ka in iminka ay bilaabeen inay ka baxaan.
Mar haddii hawshii hubka dhigista ay bilaabatay, sidee looga arkaya gudaha waddanka Etoobiya arrintan?
Faraxu, guud ahaan dagaal ay markaasi ku nafooyeen ku dhowaad nus milyan, 10 milyanna ka dhigay in ay markaasi gacmaha hoos dhigtaan ama ay sugaan gargaar la gaarsiiyo oo cunno ah, dad malaayiinana ay ku barakaceen. Wixii ka dambeeyey 2dii November ee sanadkii tegey, marka lasoo saxiixay heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo Etoobiya, waxaad moodaa in si saxa ay u socdaan. Taasina waxay keentay in qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha siyaasadda iyo guud ahaan shacabka Itoobiyaba ay qanacsanaan ka muujiyaan hanaanka hirgelinta.
Heshiiska nabadda ee lagu soo afmeerayo colaadii ugu khasaaraha badneed ee sanadahan dhow ka dhacda qaaradan Africa.
Wariye Ismaaciil Buurgaabo ayuu ahaa oo iga warramayay hubka dhigista ka socota waddanka Etoobiya. Wararka ciyaarahan haddii aanu eegno, kooxda Inter Milan ee difaacanaysa koobka la yidhaahdo Coppa Italia ee waddanka Talyaaniga ayaa xalay waxa ay ka fakatay wejigabax ay kala kulmi lahayd kooxda Serie B-da ah ee la yidhaahdo Parma, oo markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey laba gool oo ay ku guulaysatay ay ka dhalisay, iyada oo markaasi la sheegayo in kooxdaas Parma uu dib ugu soo laabtay goolhayaha caanka ah ee Talyaaniga ee Gianluigi Buffon oo 20-ka sannadood u ciyaarayay kooxda Juventus, waxaana goolhayahaasi iminka uu jiraa 44 sannadood. Manchester United xalay waxa ay garaacday oo 3-0 u dhiibtay kooxda Charlton Athletics ciyaar FA-ga ka tirsan oo ah rubuc dhammaadka. Sidoo kalena rubuc dhammaadka xalay waxaa 2-0 markaasi Newcastle ay uga badisay kooxda Leicester City. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Siciid Cali Yuusuf oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinayaa Maryan Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cali Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Cali Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Siciid Maxamed Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Suude Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suude Maxamed Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Maxamed Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Shariif Nuur Mbote oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xaawo Shariif Nuur. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Shariif Nuur Mbowate oo joogo Kismaayo waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Yaxye Shariif Nuur iyo Yuusuf Shariif Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yaxye Shariif Nuur iyo Yuusuf Shariif Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shariif Nuur Mbowate, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Suhaan Maxamed Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2019-kii isagoo ku sugan dalka Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suhaan Maxamed Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ubax Cilmi Barre oo joogta Garow waxay baafinaysaa Hodan Cilmi Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cilmi Barre amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Cilmi Barre, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Wanaya Muxiina oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Fumbwa Mkoma. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fumbwa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Wanaya Muhina, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Warsan Cabdulaahi Yaxye oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Warsame Cabdulaahi Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Cabdulaahi Yaxye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsan Cabdulaahi Yaxye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Yaxya Cabdirasaaq Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdifataax Cabdirasaaq Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Cabdicasiis Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxya Cabdirasaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Yusra Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yusra Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Zakariya Sahal Mire oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Sahal Mire. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Sahal Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zakariya Sahal Mire, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Garowe.
Cabdinuur Xasan Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sacdiye Xasan Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Xasan Saalax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Xasan Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiraxmaan Cali Daawuud oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Cumar Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cumar Axmed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Daawuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdishakuur Daahir Maxamuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Maxamuud Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamuud Xaashi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiye Axmed Salaad oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Xamdi Axmed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Axmed Salaad amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiye Axmed Salaad, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Cabdiye Maxamed Yelaxow oo joogta Itoobiya waxay mar kale baafinaysaa Maryam Maxamed Yelaxow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Yelaxow amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiye Maxamed Yelaxow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Itoobiya.
Cabdoow Maxamed Cali oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Cali amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdoow Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Abubakar Xuseen Jaamac oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Adna Xuseen Jaamac iyo Xamse Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla Soomaaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Adna iyo Xamse amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abubakar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Abubakar Xuseen Jaamac waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Muha Cabdulcasiis Jaamac iyo Warde Xuseen Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muha Cabdulcasiis Jaamac iyo Warde Xuseen Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiya Abubakar Xuseen Jaamac, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ingiriiska.
Abubakar Cumar Barre oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa Raxmo Cumar Barre. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ay na maqlayso Raxmo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abubakar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Aadan Maxamed Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Daawuud Maxamed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Cusmaan Ibraahim oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Mukhtaar Aadan Cusmaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Ibraahim Aadan Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Siidow Aweys Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siidow Aweys Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim Aadan Cusmaan, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Ibraahim Axmed oo joogta Jarmalka waxay baafinaysaa Sacdiye Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Sacdiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim, ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Maxamed Nuur oo joogta Muqdisho. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Faarax Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Faarax Guutaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadumo Maxamed Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho. Baafintiina maanta waa naginta.
Waa mahadsan yihiin Caashe iyo Faysal. Wararka ugu waaweyn haddii aan idinkugu rogaal celiyo caalamkana, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegaysaa dagaal inuu ka soconayo magaalada la yidhahdo Soledar ee ku taalla bariga Ukraine, inkasta oo markaasi ay kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Ruushka ee Wagner Group la yidhahdo sheegayaan in magaaladaas ay qabsadeen. Waddanka Ugandana waa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaa looga dhawaaqay cudurkii Eboolaha in uu ka dhammaaday, kadib markii 4 bilood waddankaas uu dhib weyn ku hayay. Ilaa iyo 50 qof dad gaaraya ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi cudurka uu dilay. Magaalada Istanbul maxkamad ku taallana waxaa 2 sannadood iyo 8 bilood oo xabsiya ay ku xukuntay madaxa ururka caafimaadka ee Turkiga, gabadhaas oo la sheegayo markaasi inay ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo ciidamada oo markaasi ay leedahay waxaa jira shaki ah inay isticmaaleen hubka kiimikada ah oo ay u isticmaaleen kooxaha mayalka adag ee Kurdiyiinta waddanka Ciraaq. Oo hagaag dhegaystayaal, idaacaddeenii duhurnimo intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa isku soo dubariday, anigoo Faarax Lamaanahana waa idinla socodsiinayay. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo galabta Afrikada Bari saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horraysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.